Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa yoom Carafa, waa yoom alxaji alakbar oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inay tahay maalinta xajka ee ugu muhiimsan inay tahay. Xajkaas isaga ah marka loo yimaado, run ahaan qiimaha uu leeyahay marka loo yimaado, xajku waa rukni min arkaan alislaam. Rukni min arkaan alislaam waxa weeye waa shantii rukni ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay oo diinta Ilaahay oo dhan salka u ahayd ayuu xajkani uu ka mid yahay. Maanta marka maalinta xajka ugu muhiimsan waa maanta, waa yoom Carafa. Waxaa laga wadaa yoom Carafa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxaju Carafa ayuu yihi, xajku waa Carafo. Waxaa laga wadaa haddii iyada la istaagi waayo oo ruuxa maanta intuu yimaado gabalku ugu dhici waayo ama ugu dambaysta maalinta maqribkeeda iyo habeennimada in ka mida uu joogi waayo, xajkiisu ma jiro waaye, waa xaj aan jirin. Saasuu marka wuxuu uga muhiimsan yahay maalintu, inta kaleo dhan way ka muhiimsan tahay, sababta oo ah waxa weeye waa wax la rabo dhammaan ruux kasta inuu maantana istaago, ugu yaraanna maqribkii uu joogo, waktigaa maqribka inuu joogo iyo inta ka dambaysa. Saa daraaddeed dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam looma ogolaanin ruuxna inuu maqribka ka hor baxo, lama ogolaanin. Ruuxii maqribka ka hor baxa xajkiisu ma jiraayo, waa saas waaye. Haddii marka loo yimaado Carafa iyo fadligeeda, fadligeedu aad buu u badan yahay oo waxa weeye waa xad ma laha fadligaasi. Fadligaasi waxaa ka mid a marka la fiiriyo, waxay ka mid tahay maanta oo bishu ay tahay 9, 10kii maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay bay ka mid tahay. Waa 10ka maalmood oo si gaara Qur-aanku u ishaaray oo bishan ka mida oo fadligu ugu fara badan yahay ayay qayb ka mida tahay. Waxay qayb ka mida tahay Carafo waa bishii xajka ayay ka mid tahay oo fadli gaara bishu ay leedahay. Waxay ka mid tahay bishaasoo ah al ashhur alxurum, yani afartan bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ah uu u weyneeyey oo maaragtay Ilaahayna uu Qur-aankana ku sheegay, sunana lagu sheegay ayay ka mid tahay. Saa daraaddeed waxaa weeye Carafa marka fadligaas gaara ayay leedahay. Fadligeeda haddii lasoo ururiyo, way fadligeedu wuu badan yahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta oo kale dadka ugu badan inuu naarta ka xoreeyo ayaa maaragtay ayuu inoo sheegay. Dadka ugu badan oo maalin naarta laga xoreeyo, nebigu wuxuu yidhi waa maanta buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna malaa'igtiisa ayuu wuxuu ugu faanay bini aadamkan qiimihiisa uu maanta leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ila arka bal waxay samaynayaan ee quruxda badan arka ayuu leeyahay. Waa fadligeeda qayb ka mida waaye. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u sameeyey marka maalintaa fadliga badan oo la rabo kulligeed inay noqoto duco iyo allabari iyo Qur'aan akhris iyo salaad, siduu nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nabigu markii dabcan barqinkii la yimid oo dabcan waxaa xalay la bariyey Musdalifa, xalay waxaa la bariyey Mina, yowm atarwiya, leylatu tarwiya ayay ahayd. Waa markii la yimid salaada duhur ayuu tukaday oo laba ragcadooda, salaada casar oo laba ragcadoodana wuu tukaday oo wuu isku daray. Wax sunan ana ma samaynin oo gaara salaadaha loo samayn jira ma samaynin. Markaas ayuu wuxuu aaday Jabal Carafa, markaasuu qiblada qaabilay isagoo buurta hoosteeda jooga. Nabigu buurta ma korin. Dad badan marka buurtaa intay maanta koraan bay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaan, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam buurta hoosteeda ayuu istaagay, Jabal Mushaa. Markaasuu madaxiisana wuxuu qaabiliyey wejigiisa Kacbada ayuu u jeedsaday ilaa qorraxda ay ka dhacaysa. Marka meeshaas ayuu joogay, buurta hoosteeda ayuu ku ducaysanayey, uu Ilaahay ku baryaayey maalintii oo dhan ilaa maqribka laga gaadhay. Saa daraaddeed nabiga in lagu daydo waa muhiim oo buurta hoosteedana la istaago. Waxba buurta in la koro muhiim maaha. Haddii la koro dhib mala, laakiin waxaa laga wadaa nabigu meesha uu istaagay buurta hoosteeda ayay ahayd. Meeshaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasoo dhan uu ducada iyo allabariga iyo Qur-aanka uu ummaddana Ilaahay u baryaayey, isaguna Ilaahay baryaayey.
Waa marka maalinta fadliga ugu badan. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi dadka Carafo jooga maalinta ayayna soomin baa fadli badan oo wanaagsan. Maxaa jira? Waxaa la rabaa hawl kale oo weyn bay ku jiraane inay hawshooda meeshaa geliyaan. Nabigu marka maalintaas yooma ducaa bay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi ambiyadii Ilaahay ee iga horraysay iyo aniga waxa ugu wanaagsan, ducada u wanaagsan oo nidhi laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas oo muslimiintu ay ku wada ducaysaan oo duco weyna, ducadaas ayaa ugu wan buu yidhi. Waxaan aniga iyo ugu wanaagsan oo ugu khayr badan aniga iyo ambiyadii naga horraysay waxaan samaynay waxa ugu wanaagsan waa ducadaas oo yidhi. Haddii marka la fiiriyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu inoo sheegay aad bay u badan yihiin, laakiin haddana taas si gaara in loo sii sheegay ayaa muhiim sii ahayd. Daban maalinta iyadaa fadligeedu waa aad buu u wen yahay. Duca hadday tahay, qur'aan akhris hadday tahay, salaad hadday tahay la iska tukan karo, waxaasoo dhan khaasatan cibaadada ducada ayaa maaragtay maalinta aad iyo aad u sii badan oo Ilaahay in aad iyo aad loo baryo. Oo waxyaalaha lagu ducaysta ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan maalintaas. Dadka bannaanka jooga, xajka jooga iyo dadka kaleba, waxyaalaha Ilaahay lagu baryo ee ugu micno badan waxaa ka mid ah qur'aanka oo aad loo akhrisa ayaa ka mid ah maalintaas. Saas daraaddeed fadligeedu marka haddii la yidhaahdo ducadana sida loo ajiibayo waa muhiim. Maanta oo kale marka maxay tahay Carafo? Maanta waxay ku soo hagaagtay Carafo iyadoo fadligeedii kala wadata ayaa haddana waxay ku soo hagaagtay maalin jumco ayay ku soo hagaagtay. Maalintaa marka jumcada ana fadli gaara ayay leedahay, oo fadligeedu jumcada waxaa ku jirta saacat alijaaba oo salaada casar gaar ahaan wixii ka dambeeya. Nabigu calayhi salaatu inoo sheegay ruuxii waktigaas Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay maaragtay ducada waafajiyo waa laga aqbali. Marka dhowrkaa saacadood ee casarka ka dambeeya oo ilaa maqribka laga gaadho, saacad waxaa ku jirta saacad alijaaba la yidhaahdo oo Ilaahay ducadiisa, Ilaahay ducada muuminiinta uu aqbalayaa ku jirta, oo casarka gadaashiisa oo dhanna bay ku jirtaa. Maalinta jumcada ana way ku jirtaa, yoom Carafo oo fadligaanana way ku jirtaa. Haddii la soomo, dadkeenna gaar ahaan maanta xajka aan jirin hadday soomaan, soonkana kulligii waa barako iyo istijaabo iyo duco weeye. Saas daraaddeed intaasoo fadli ammaanta ayay yoom Carafa ayay kulmisatay. Waxaa marka la rabaa in aad iyo aad loogu dadaalo fadligeeda, ducadeeda, allabariga, inaan maanta run ahaan aad aan ugu dadaalo yoom Carafa. Qiimahaase marka maanta ku fadhida, iyadoo awal horeba de maalintaa ahayd oo nabigu yidhi alxaju Carafa uu yidhi, ayaa haddana waxay ku maalin jumco ah taban soonkeedii oo weligeedba sunno mu'akada u ahaa dadka xajka aan joogin. Intaana waxaa weeye waa fadli gaara oy leedahay xajku. Xajkan marka maanta la joogo run ahaan waxaan isleeyahay qaybta ku saabsan yoom Carafa, qaybtaa ku saabsan oo dadkaas xajka maanta taagan wanaagga ay samaynayaan ee faraha badan, waxaa muhiima muslimiintoo dhanna in loo duceeyo, dalkeennana si gaara maaragtay, gaar ahaan dadka hadda uun kelimadan iga dhegaysanaya, si gaara waxaa la rabaa in loo fahmo dadkeenna maanta abaarta haysata iyo baahida iyo jirada iyo colaadaha iyo oo Geeska Afrika oo dhan ku nool maanta colaad iyo abaar iyo dhibaato xoog badan ayaa maanta ina haysata oo dadkeennii haysata. Waxaa marka la rabaa dhammaan inaan xusuusnaano mashaakilkaa jira, inaan Ilaahay maanta aad ugu barino. Dad badan oo intaa la eg markay Ilaahay baryaan hawl saas oo kale, Ilaahay wuu ka aqbalayaa biidni Illaahi tacaala, oo Ilaahay inuu dadka roob iyo raxmad siiyo, oo Ilaahay dadka uu nabad siiyo, oo qalbigeeda isu soo dumo, inta jiran Alla caafiyo, inta baahan Ilaahay u baahi tiro. In dadkaas waxaa la rabaa si weyn aan isugu wada sheegno kulligeen maanta inaan si xoog badan aan dadkaas ugu ducayno, oo waa inagoo isu ducaynayna Ilaahayna ducadaas wuu inaga aqbalayaa biidni Illahi tacaala, inaan aad iyo aad isugu ducayno. Maanta waa rukni min arkaan alislaam. Hawsha wanaagsan oo ruux uu niyeysta maanta oo kale fadli gaaray sii leedahay. Haddaad maanta goosato marka abaarahaas shilin ka mida inaad ku bixiso, qaraabadaada aad siiso, qoyskaaga aad siiso, Soomaalida kale aad siiso, muslimka kale baahanba aad siiso, niyada aad niyeysanayso adoon gaadhin maanta haddaad iska dhimato, fadli gaara Alla ku siino, waa lagaa aqbalayaa mar haddaad go'aan ku gaadhay. Laakiin waxaa la rabaa inaan niyeysanno oon fulino ayaa la rabaayo. Ruux walba xooluu haysta in ka mid ah Dad baahan uu hubo inuu siiyo ayaa la rabaa. Marka maanta waxaa weeye qaybtaasina waa qayb inaga mida. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida oo Geeska Africa ku nool, run ahaan afartaa dowladood bay ku kala nool yihiin, dadkaasoo dhanna isku duruufo waaye. Waxaa la rabaa marka iyadana in aad laysu ogaado, laysu duceeyo Ilaahay inuu siiyo istiqraar iyo deganaansho iyo nabad inuu siiyo, oo dowlad wanaagsanna Soomaaliya inaga siiyo, dalalkeen ku nool lahayna Ilaahay inuu amni iyo nabad inagu siiyo. Sidaana waxaa la rabaa in Ilaahay aad loo baryo. Yoom Carafa marka haddii lasoo duuduubo, waa maalintaa rukn min arkaan alislaam ay tahay, oo iyada la'aanteed xajku uusan maaragtay la aqbalaynin, oo haddii inta kaleo dhan la sameeyo iyada la samayn waayo xaj ma jiraayo. Waa maalin jumco ah oo fadligeedu uu aad iyo aad u wen yahay. Waa maalin iyaduna kolka loo yimaado qaybta loo yimaado Ramadaanka oo aan soo in badan Ramadaan fadligeeda marka lasoo dhaafo, soon ka fadli badan ma jira buu Nabigu yidhi. Maanta yani maanta soon ka fadli badan ma jiro. Soonkaasi marka Ramadaanba haddii lasoo dhaafay oo kii waajibka ahaa, waa soonka ugu fadli badan, waa soomka Carafa la sooman yahay. Taa marka waxaa la rabaa, mogtahay, saxaabadu intay yaabeen bay dhaheen, ma jihaadkana isagaa ka fadli badan buu yidhi. Saa daraaddeed waxaa la rabaa marka in aad loo fahmo jihaadka. Wuxuu ihi waxaa lamid ahun ruux intuu tagay maalkiisii iyo hubkiisii iyo naftiisii waxba aan la soo noqonin, kaa keliya ayaa wuxuu yidhi yaa ka fadli badan, laakiin inta kale oo dhan way ka fadli badan tahay Carafa. Marka maanta sidaas ayaan kusoo koobaynaa. Insha Allah xalaqada soo socota ayaa waxaan kaga hadli doonaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'isha ay leedahay intaa xajka lagu jiro oo maalinta ciidda ah oo fadligeeda aan ka hadli doono. Xalaqada soo socota ayaan kaga hadli doonaa haddii la yidhahdo. Kabacdina insha Allah khudbadii Nabiga ee mashhuurka ahayd ayaa ku xigi doonta haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.